Waxaa saaka degan xaaladda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xoogaga Ahlu Sunna. Dadka degmada ku haray qaarkood waxa ay ku waramayaan inay mararka qaar ay maqlayaan rasaas goosgoos ah oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac oo ku kala sugan goobo isku muuqdo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa ku sugan inta badan xaafadaha degmada Guriceel, halka kuwa Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin dhinaca waqooyi ee degmada, gaar ahaan aagga jaamacadda. Dhinacyada ku dagaalamay Guriceel ayaa waxaa u imaanaya gurmadyo kala duwan, waxaana mid kasta uu ku dadaalayaa sidii gacanta uu ugu dhigi lahaa guud ahaan degmada Guriceel. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah saacadihii lasoo dhaafay geysay degmada Guriceel, kuwaasi oo dagaal la geli doona Al-Shabaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.